Guur diyaar mu aha waa su-aal culeys ah. Haddii run isku sheego, 30-ka wax badan ma iga dhimna, sanadii barbisaa ka dhimaan. Haddii laga hadlo dabeecadeeda iyo personalitygeyga iyo maskaxdeeda, is very questionable. Marka haddii la isdhaho guri may dhaqan doontaa, cunto may karin doontaa, bla bla bla, realistically no. Laakiin hadduu qof rabo inuu iguursado oo asaga ahaado xaaska, anin ahaado boyfriendka, oo maybe once ama laba goor, saddex goor week arki karo, ani happy waa ku ahaan karaa taas. Videodii ugu dambeysay kaftankaan ka sameynaa laakiin qalada ii fahamtay. Maanan ka wadin ani inaa nin ahay, mana ka wadin inaa boyfriend rabo. Waxaa dhahay mas-uuliyadda guurka ka qaadi karo waxaa midda boyfriendka u qaado. Mas-uuliyad weyn marka ma la isaari karo, like of course anaa xaaska ah. Midda kalena waxaaba iga yaabas dadka ka xanaaqeen in laba saddex goor wiigi lis arkaayo. Maxaa u xanaaqaysa? Intee Soomaali haweenaa jirto, intee xaasaa jirto, Soomaaliya, Africa, Kenya, Europe, America, Carabta degan oo nimankooda sanadkii laga yaaba 2 bilood in arkaan, sanadkii laga yaabaa inay bil arkayaan. Intee naagaad jirto ninkooda naag kale xataa qabaa oo laga yaaba wiigii mar xataa inaysan arkaynin? Maxaa marka iskuul waalaysin? Laba saddex goor waa wax badane. Yaa dhahay ani inaa meel aadayo? Ani gurigeygaa joogaa, asagaa gurigiis loo diraa. Hawelwelin adeer, haddaba wiigii horaaba soo guura, hadda guri cusub keligaana deganahay, jaamacadaa bilooba. Marka muu maleynaya sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano inaa guri doono oo isbedel inay dhici doonto. Marka kheyr Allah nasiya naga dhan, aamiin.